Astaakfirullah. Reerkii Dhulbahante la odhan jiray, ya wallahi waa tabcaan, waa tabcaan, talaata caan bay taagan yihin. Sidii marna Puntland loogu cadan lahay, Puntland baan nahay, Puntland baan nahay, marna loo lahaa Khaatimaan nahay, Khaatimaan loo lahay, sidaas ayaa la noqday. Ya go-aan la-aanta iyo mowqif la-aantu heer waxaad gaaraysaa aad maganaysaa bilaa nigis ku baxdo, bilaa sharabaad, maalinta manaad kaba laydhisaba. Nimankii shalayta nagula dagaalamayey ee lalahaa SSC baana la yidhaahdaa, maamul baanu samaysanaynaa, maanta waxay ku leeyihin Puntland baan ku biiraynaa, oo weliba isku raaceen majority, inkastoo Garaad Mukhtaar iyo mid kale Ogaas walba Ogaas maxaa la yidhaha Suganage iyo mid kaloo magaciisa la yidhaha Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi ay ka carareen. Adba caqla leen carar, maxaa dhacay? Kenya isaga duuleen, aan naga taganiyo wadna lugoyse. Ya laa xawla walaa quwata. Maanta arrimo aada u badan baan inii hayaa. Kow, waxaan inii hayaa reerkii Dhulbahante la odhan jiray ee muddo 9 bilood oo aan la dagaalamaynay. Ma Dhulbahante, astakfurlah, dee harta huwan oo dhan bay ahayen. Reerkii Dhulbahante meeshay saldhigteen ayaan inii haya oo caddayntii oo nool. Midda labaadaan inii haya waxay tahay reer tolka Isaaq ayaa waxaan leeyahay bal odayga la dhegeysta.
Waan samaynaynaa Daarood, shir baannu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood.
Halkaa ii jooji. Su-aal yaro kooban: ninka suldaan sheeganaya ee reer Sheekh Isxaaqow ama caaqil ama de maganaysa madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaqow, oo ninkan Garaad Jaamac markii aad dhegeysatay xoogaa miyaad yar jirku miyaan iskagaa yar gelin, wax ma yar dareentay walaal? Ya dhiigga xoogaa yaa magaranaysa, ima fahmin miya? Anaa ku fahansiinaya. Ya arrimo kaloo fara badan baan inii hayaa. Muuqaalkan ii share garee, meel fog ka tur, share garee, share garee, share garee. Midda labaad walbaan inii hayaa waxay tahay Puntlandta la sheegay maarta weligeed 1000 sano hadday sii jirto, haddii Ilahay ka dhigo, nin aan Majeerteen ahayn mooye nin kale madaxweyne kama noqon, horena ugama noqon, maantana lagama yaabo inuu ka noqdo. Sababtana waan kuu caddaynaya. Muuqaalkan share garee. Intaanan barnaamijkayga gudagelin, arrin baan doonaya reer Sheekh Isxaaqna in la wadaago. Ceebtii adduunka inay haysatay isma ogidine. Maalin dhoweyd gabadhan ayaa soo dhigay, gabadhaasoo la garaacayo. Muuqaalkii ma soo dhigi karo oo YouTube-ka laga qabsaday. Gabadhaasoo la garaacayo, la jirdilayo oo lacag $10,000 loo haysto Libya. Waxaan inii sheegay gabadhaas in ninkeedii dartii ay Somaliland uga carartay oo macal carruurteeda uu ka qaatay oo iyada u dilay oo dhibaateeyey, iyadoo naf bidaysa ay Libiya u tahribtay, kabacdina ay cadowgaa u gashay garaacaya. Gabadhii maalintii u horreysa anta soo dhigay, hal nin oo keliya baa lacag u diray. Ninkaa magaranaysa ciddu ka soo jeeda magaranaysa? Qac baan iga yeedhsinaya maanta. Ya waa nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada lacag u diray, oo wallaahi wallaahi waan dhaartay, iska daa naf Raashax Isxaaq oo maalintii horeysa shilin u diray, wallahi ma jiro. Maalin labaadkii baan gabadhii muuqaalku soo qaatay, hal nin oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa wax u diray. Ninkaasna Sacad Muuse ayuu ahaa, $500 buu diray. Ya maanta waa markii ugu dambeysaan kusoo qaadanaya muuqaal. Weliba markii hore Isaaq baan ilahaa, soo maha? Waa nin kala saaraya. Ya qaabkan nin kala saarayana reer walba maalin walba xaqana ka yeedhinaya. Waxaan leeyahay inantaas reer Sheekh Isxaaq haddaad laandheero tahay, inantaa waliba saa kalma kala qaadayo. Ya reer walba magacooda maalin walba xaqana ka yeedhinaya. Maantana reer baan ugu horraysiinaya. Reerkaas wuxuu haystaa maanta, so maanta isniin maaha, wuxuu haystaa Salaasa iyo Arbaca, barri bay uga bilaabmaysa, maanta kuma jirto. Ya reerkaas marka wuxuu dirayna halkana ka sheegaya iyo wuxuu diri waayo. Ya waxaan kale ogaanayaa reerka magaca reer Sheekh Isxaaq ku dagaalamaya oo weliba ay ku weyn tahay, reerka hablaha reer Sheekh Isxaaq ay agtooda qiime ka joogaan. Wallahi waan damqanaya halkan maxaan leeyahay, waan la yaabsanahay. Maanta waxaan ugu horraysinayaa ninkaa $500 diray ee reer Sheekh Isxaaq. Horta ogsanow, ninkii ugu horreeya wax diray nin Jaamac Siyaada buu ahaa. Weliba waraysi baan ka qaadaya, halkaan soo gelinaya, waan dhegeysanaya. Wallahi jamalkuu degay, wallahi ya wallahi wallahi waan dhaartay. May garatay? Miyaanay kugu ceebahayn? Ya maanta reerka ugu horreeya saa soo qaadanayo ee fariintan daadsanaya waa reerka Habar Awal layaho.
Habar Awal, raallihaada, idinkaan igu horraysinaya. Habar Awale, inantaa xidhxidhan xidhxidhan waa inanteennii, waxay ku xidhantahay Libiya. Waxay u baahan tahay hiil hooya bay maanta u baahan tahay. Waxaa loo haystaa $10,000. Ya wixii aad ka awoodaan u dira. Waxaana haysataan berri iyo saa dambe. Berri waa Salaasa, saa dambena waa Arbaca, soo maaha? Maalinta Khamiista ayaan yeedhinayaa wixii aad dirtaan iyo waxay idinaan dirin. Kabacdina reerka ku xiga, ma Habar Jecla ku xigta, ma Garxajis baa ku xiga, ma Arab baa ku xiga, ma Ayuub baa ku xiga, ma Cibraan baa ku xiga, ma Sambuur baa ku xiga? Ya calaa reer halkaan uga yeedhinayaa. Reerka ugu horreeya, raallihaada Habar Wala, dulqaata, maanta idinkaan iigu horraysinaya, maadaama aad noqoteen reerka ninkii ugu horreeyey ee reer Isxaaqa gabadha u diraa inuu idinka noqday. Marka waxay naga horreeyey nin Jaamac Siyadu bay naga horreeyey, ninkii labaad idinku ayuu ahaa. Habara Wala isgaarsiiya muuqaalka. Ya berri waa Salaasa, saa dambe waa Arbaco, labada cisho ayaa haysataan. Inantaas marka koobaad waxaad u dirtaan ajar iyo xasanaad baa keenaysaan. Mar labaadkana waa inantiini iyo inan reer Isxaaqa badbaadinaysaan. Ya insha Allah Khamiista ayaan halkan ka sheegi doonaa waxaad dirtan iyo waxaad inaan dirin. Lambarka wax lagu diraya waa maamadan. Ya magaceeduna waa kaa. Ya hataa kamarta hadaa doonto kala hadal. Muuqaalka gabadha laga soo diranaya iyaga kusoo diray xitaa waa kaa lambarku. Waan islaamaya, kasoo gudub. Nimankii Dhulbahantee maalmaha nala dagaalamayay ee lalahaa SC baana la yidhahdaa, ee Khaatumana la yidhahdaa, maamul goboleed baanu nahay. Markii dhulkoodii de marka hore dhulka kuma filayn, markii Warsangeli diiday, eeg, iyagoo aan hal degmo ku lahayn Sanaag bay sheegteen. Hataa Warsangeli sheegan maayaan, annagaa le bay kule, Dhulbahanta ale bay kule Sanaag. Marka dhulkooda uu ku filaan waaya marka koobaad. Mar labaadkana dowladdiina barida dhulka ku dhufato. Mar saddexaadkana waxaa la yidhi, walaal naga raalle hadad ya nin aan dhamaystirnayn maamul goboleed uma magacaabayn. Kabacdina maxay sameeyeen? Iminka waxaa la wadaa qorsho in maamulka Puntland ba ay ku biirayaan siday wadaan, inkastoo garaado badan ay ka xanaaqay, qaarna ka cagajidayaan. Laba way duuleen oo waxay u duuleen Kenya. Ya waxaa lagu heshiiyey in madaxweyne ku-xigeenkii loo tartamo, 17kii xildhibaan ee Puntland lasoo magacaabo. Waxaan is weydiinayaa dadkii maxay nagula dagaalamayeen? Ya de magacan SSE dalow ka tuura gebigiisaba xabaala. Markaa mar hadduu maamul goboleed ku goyn waayey, kumana goyn. Horaan iigu sheegay, waxaan ku yidhi haddii lacalla Sool iyo Sanaag maamul laga sameeyo, waa lacalla hadda ya waa haddii Habar Yoonis iyo Habar Jecle madaxweyne ka noqdaan, idinkuna ku-xigeenkaa yeelataan. Ilaa se maba dhacaysaad waad ogtay, waayo de deegaanka ugu badan annaga iskale. Ya war cid kale iska daa, Warsageli oo nin kula dhashaa baa ku diiday inuu kugu biiro. Annaga ninka saacad walba odhanaya waan waxbaan xoreeyey, waxbaan beenta ka sheekanaya, annaga da ciyaarta buu yidhaha. Magaranta mid kalena waa kugu diraya Puntland, caqligaa ma la yaabay. Somaliland oo ururadii maalmo dhood furtay oo weliba maanta aad ugu dhaweyd inay madaxweyne ka noqoto Somaliland, maxaa madaxweynimadeeda maxay ku xidhan tahay? Shacabkay ku xidhan tahay saad u kasbato. Yaa Samarooba hore madaxweyne uga noqdeen, imikana way ka noqonayaan, waa loo codeeyey iyagoo rag reer Isxaaq oo soo halgamay waddadaa laga mariyey kursiga. Maalmo dhawaada ururada ayaa ugu dhawadeynay inay madaxweyne noqotaan, waa iska tacaarayseen. Puntland cirkaasu intuu inii jiro ayay inii jirtaa madaxweynenimo. Wallahi inaan weligaa madaxweyne ka noqonay, wallahi waan dhaartay. Sababtay dheh. Ya horta baarlamaanka Puntland gebigiisuba waa 66 xildhibaan weeyaan. Baarlamaanka Puntland lagu sheegaya waa 66 xildhibaan, may garatay? Waxa Puntland wax doortaana waa 66 ka xildhibaan baa doortaa. 66 kaa maarta Majeerteen wuxuu ku leeyahay 34 xildhibaan buu leeyahay Majeerteen oo keliya, halka ay leeyihiin beelaha kale inta kala qaybsanayaan, may garatay? 66 xildhibaan oo Puntland ah, marka 34 xildhibaan uu yeesho Majeerteen, sidoo kalena Dhulbahanta uu yeesho 17 xildhibaan, Warsangelina 9 xildhibaan leeyahay. Meesha ag reerkii Warsangelaya tiradiisa iyo tayadiisaad og tahay ee cimaamada wadaysta 9 xildhibaan baa leeyahay. Dhulbahante 17 xildhibaan buu leeyahay. Waxyaalaha reeraha kale meelaha ka nacnacleeya Dishiishe, ma Dishiishe xabad hal xildhibaan buu ku leeyahay oo inan la yeela oo Ciise Maxamuud buu gabadh ka qabaayo uu la nooliyey maarta habeenkiina cawda dabadda loo dhigay, hal xildhibaan buu leeyahay. Awrtabato kacis wasna iga taag igu walaaq reerahaasoo dhami hal xildhibaan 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 bay may garatay? Anyway.
Codkii xildhibaanada waxay iska haystaa Majeerteen, afar iyo saddex xildhibaan bay leeyihin. Qofkay doonaan bay codaynayaan oo soo saarayaan, kay doonaan way diidayaan. Mukulata nin Majeerteena, nin aan Majeerteen ahayn madaxweyne ka dhigaya? No, warba waa boqortooyada, nin aan ahayn madaxweyne ka dhigi mayno. Ya waar may garat? Waxaan leeyahay, walaalayaal, Dhulbahantow, iska soo noqday Somaliland, ururadu waa furan yihin, may garat? Anu saasaa nagula talinaya. Warsangeli waxaa leeyahay, nimanka Warsangeli waa niman new eeg beenta iyo harawsiga iyo qacqacda laydinku dhaama, laydinkama badna, laydinkama taariikh badna, idinkaaba igu cimaamad weyn dee, ma garanaysa? Laakiin Dhulbahanta waxay nagu dhaamaa inta dee harawsiga, waxbaan xoreeyey, waxbaan dilay, waxbaan dagaalama, caludhuuxa midhan, aniga iyo hablaha loo galmooda waa gudboona, sheekooyinkaasay inagu dhaafeen iyo faanka iyo fardhaqda de. Huh, waxaan igula talanaya dhirtan iyo waxaan dhirtan gubaysaa iska daaya. Ya wayna faanka shitaan oo meel walba ka faantaan, waxbaan dilaa, waxbaan dhaawacaa, xitaa kiina kana cadishay ana dilay dheh, sheego saad wax u hesho. Midda kale, Somaliland ayaad wax ka helaysaa adigu. Hore u soco, xaggan kusoo dhawo, soo dhawo, tafadal ina iminkaba waad joogtaaye, inta kale yar maqan maarta kasoo dareer Puntland. Ya anigu waxaan leeyahay, Dhulbahantow, war SSC dii aad doonaysay meeda? Khaatimadaad doonaysay, maamulkaad doonaysay meeda? Horta mid baan inii sheegay, tusaale yar baan isiinaya, walaalayaal. Maalmo dhow waxaa lahaydeen koobka gobolladan ka qayb gelayna. Waxaan maqli jirtay ceeshku qofka ceesh siisa maarata, hadduu kugu soo afceliyo ceeshku ku qabanaya, ceeshku dadku ma maqli jirtay? Ceeshku ku qabay ma maqli jirtay? Ya dowladdii Soomaaliya wixii loo jeeday isku qaadba, garoonkii ugu horreeyay kubadda cagta Somaliland baa u dhistay, Silaanya u dhisay, iyagoo meel habaasoo bannaan cidlaa ku ciyaara, shabaad ku eryeeda. Nimankii garoonka u dhisay bay waxay ku leeyihin intay garan yaro garmo yaro dameer ku sawiraya soo damay bay ku leeyihin, ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi balaa.
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, geeduu galay
Kugardi, kugardi, nacabka kugardi, geeduu galay.
Okaadi, iyagii baa lagu gaardiyey baan oo reer Muqdisho ku gaardiyeyna, nooga bax habartaama Muqdisho iskale. Waxaas wax kale ama ceeshkii baa soo qabtay, ceeshkii magarata garoonkii yaraan u samaynay, ya hantidii naga jirtay. War isbitaalka leeyihin maalin walba la duqeynaya maarka. Ya wallaahi int ma 50 milyan bay oo dollar bay Somaliland ku bixisay, may garatay? Waxaan leeyahay, walaalayaal, Dhulbahantow, hankin iyo SSC d Khaatimo aadna sidana isu bedeshay, walaal, waa khalad. Arwalaal sidan si isugu dhama go'aan adoo bilaan go'aan noqda, marba dhinaca u carara, xaalkaagu sidaas ku dambaynaya. Taasaan ku gudbaya. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo salaadiinta Isaaq ha laga gaarsiiya muuqaalka. Ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Waan samaynaynaa Daarood shir baannu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan.
Wallaahi markaan ninkaa Garaad Jaamac dhegeysta gala, markiiba niyadeyna waxa kusoo dhacay salaadiinta Isaaq ee maalin walba TVda soo farta, halkaas ka nacnacleeya, ayaan niyadeyda kusoo dhacay. Eeg, Daaroodoo midaysan. Horta reerka Daarood laga weligaa ma aragtay laba oday oo salaadiin oo Daaroodoo TV isaga jawaaba iska caayay? Maad aragtay? Weligaa arki maysid. Horena umaad arag, imikana uma soo socdaan. Iyagoo iskhilaafsan arki maysid. Iminkay ugu dhawaayeenoo Ciise Maxamuud iyo Bari Maxamuud baa isrinayay. Markii waa tii waa taa la heshiisiiyey, inta kastoo taana doorasho yar waxaas isku qabteen. Ya laakiinse iyagoo magac Daarood isku maagaya, Harti isku maagaya arki maysid. Iyagoo sidaa u midaysan ayuu haddana ku filaan laada bise ku leeyahay inagu ma midaysnin, laakiin Isaaq waa midaysan buu ku leeyahay, oo Hawiyaa midaysan. Isaaq midaysan xaguu joogaa? Isaaq miyaanu kuwan timaha isjiijidaya ahayn? Ya iyagoo midaysan bu wuxuu ku leeyahay waan weli midnimadeeni hore naguma fille, waan nimidaynayaa buu leeyahay. Waxaan isweydiinayaa salaadintan mar bay ku hadlashay, guddi hebel baa hadashay, guddi hebel baa hadashay, maqlaysaayo halkay sariiraysa, miyaan caqli lahayn? Ya arki maysa nin kaliyo suldaano odhan aan ismidayno, magaranaysaa, shir qabsano. Ya waxaan arkay qaar ku sifaanaya Sacad Yoonis iyo Baho, waxaa kala sariinaya. Wallahi waan naxayba. Labadaa reer meesha degan ceeb lamaan, ceeb lamaan ma u bixiyey, habar lamaan lama yidhahdo, ceeb lamaan bale ma xishoodaane. Ya iminka ninka Sacad Yoonis haddii la dilo, maxaa faa'iida iga soo gelaya? Aan ceeb ahayn. Ninka Biciide ama Baho haddaad disho, ma waxaan ceeb ahayn baa kaa soo gaaraysa? Ya ta ceeb baa kaa soo ceeb waxaan walaalkaa un baad dishid, maa yanfac, yaad ugu faanaysa? Kaale dilo, bal guul ku gaadh adigu.
Anaa ku ogole. Anyway, waxaan uga socdaa war cuqaasha iyo salaadiinta reer Sheekh Isxaaqow, war khayrkiin waa kuwa dadkoodii midaynaya, dadkii midaynaye mayna midaysaan. Ya inna lilah. Heer haddaynu sidan kusoo socno maarta, heer waxaynu gaarayna aynu isu helin weyno, dee waa baynu gaadhnime. Anyway, waxaan leeyahay tartanka aan maanta idiin soo dhigay habara walay muuqaalkan la isgaarsiiyo gobgab dhishabaa toban islaam ee walaalayaal. Lambarkanna insha Allah weynoyo maxay salaasa arbaca weynoyo khamiista labada cishaan insha Allah dhisiyo lada reer ya habara walna waxay ku xigtaa habar jeclaa ku xigtaa. Ya maalinta ku xigta markaan soo qaadanaya gabadhan la haysto, waxaan sheegayaa wixii aad dirteen iyo waxa magaranaysa iyo inta qof wax dirtay iyo inta wax magaranaysa. Haddayd inaan waxba dirinna waan sheegaya. Reer kasta waa saa. Habar jecla haddaan waxba dirin xataa waan sheegaya. Waxaan eegayaa reerka magaca Isaaq la weyn yahay ee hablaha reer Sheekh Isxaaq qiimeynaya, lacag waxba ma tartee. Ya qolqojoogay iyo qurba joogay, nin walaba karaankaaga aad waxlaa ka eego. Waa 10,000 kun ee doolar insha Allah. Isu taga, isu taga, waan islaamaya.